Kamermaanka Kulmiye iyo weriyaal kale oo ka socda warbaahinta gudaha iyo dibadda ayaa muddo saacad ka badan waxa ay ku sugan yihiin halkii xalay weerarka ay ku soo qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab ee hoteelka SYL ee Muqdisho ee ka soo horjeeda, aadna ugu dhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Halkan xalay abbaara 1dii saqda dhexe iyo qadar 30 daqiiqo ah ayaa lasoo gebagabeeyey weerarka, oo booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha kale ee dowladda Soomaaliya ay xaqiijiyeen in la dilay dhammaan xubnihii Shabaabka ahaa ee weerarka soo qaaday. Inta la xaqiijiyey, ugu yaraan shan qof ayaa weerarka inta uu socday ku geeriyooday. Waxaa kale oo intii weerarka xalay fiidkii Shabaab ay ku soo qaadeen hoteelka SYL ee Muqdisho ku dhaawacmay dad ka badan sagaal qof sida la xaqiijiyey. Sidoo kale waxaa xusid mudan in la badbaadiyey dad kale oo aad u badan oo isugu jira mas-uuliyiin iyo shacab, tiradooduna ay 100 qof ku dhowdahay, oo inta weerarka uu soconayey ku gembanayey qaybaha kale ee hoteelka. Weerarka sida uu ku bilaabay, xogta laga helay waxay sheegaysaa in shan xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ay soo labisteen dareeska booliiska Soomaaliya, kadibna iyagu ay isu adeegsadeen jaranjar oo derbiga hoteelka ay ka fuuleen. Saddex ka mid ah ayaa gudaha hoteelka u gashay waqtigii hore sida la xaqiijiyey, labadii kalena goobta ayaa lagu dilay. Wariyaasha oo isku dayay inay gudaha hoteelka galaan si ay xaaladda u soo ogaadaan, islamarkaana ay waraysiyo la yeeshaan xubnaha dowladda iyo dadkii kale ee goobjoogga u ahaa, ayaa gebi ahaan loo diiday inay gudaha hoteelka galaan.